Ballan ku qaadaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaanu ballan ku qaadaynaa madaxweyne Hodan Muuse Biixi wata ka shaqaysta dhakhtarka Hargeysa in aanu inta geyn doonno meesha laba Ballimadheer ay geela iyagu daaqaan.
Waa dhalinyaro ka tirsan kuwa Habar Jeclo oo si toos ah ugu hanjabaya Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ka qaylinayaan, ka calaacalayaan, islamarkaana si weyn uga soo horjeedaan xarigga tooska ah ee lagu hayo gabadhooda Bushaara Banday oo ah gabar wariye ah oo u xiran wiilka Muuse Biixi Cabdi. Wiilka Muuse Biixi ayaana dhowr jeer goob fagaare ah ka sheegay in Bushaara Banday ay isaga u xiran tahay oo xitaa uusan furi karin ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka SNM. Odayaasha dhaqanka Habar Jeclo ayuu xalay iyaga oo arkaya wiilka Muuse Biixi uu sheegay in ina Kaahin uusan furi karin gabadhan, uusan shaqo ku lahayn, islamarkaana uusan wax go'aan ah ka qaadan karin, taas oo lagu sheegay inay tahay tallaabo gaar ah oo uu doonayo in uu ku saameeyo guud ahaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa Maxamed Kaahin iyo sidoo kale isku dayadiisa kala duwan. Balse dhalinyarada Habar Jeclo ayaa arrintaas ka falceliyey kadib markii odayaasha oo taagan uu si cad u sheegay in Maxamed Kaahin uusan waxba ka qaban karin gabadhan iyo sidoo kale dhammaanba wax walba oo la xiriira go'aamadeeda kala duwan. Taas ayaana waxay muujinaysaa in xaaladdu ay mar walba faraha ka sii bixi karto. Dhalinyaradan Habar Jeclo waxa ay si toos ah u sheegeen in ay qaadanayaan mar walba go'aan adag, islamarkaana go'aankooda uu noqonayo mid si toos ah bannaanka usoo dhigaya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee taagan. Waxayna sheegeen in ay kaxaysan doonaan, qafaalan doonaan oo qabsan doonaan gabadha Muuse Biixi Cabdi oo ka shaqeysa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana aada loo ilaaliyo. Balse dhalinyaradan waxay sheegeen gabadhaas inay yaqaanaan, nambaradeeda yaqaanaan, xogteeda ay hayaan, si walbo ay noqotana ay heli karaan. Dhalinyarada Habar Jeclo ayaana waxay sheegeen in cir iyo dhul waxa ay u maraanba ay gacanta kusoo dhigi doonaan gabadha Muuse Biixi, islamarkaana ay qafaalan doonaan oo ay weliba ay geysan doonaan miyiga Habar Jeclo oo ay ku haysan doonaan ilaa iyo inta laga soo sii daynayo gabadhan lagu magacaabo Bushaara Banday. Mid ka mid a dhalinyarada ayaana si cad u sheegay in Muuse Biixi qaar ka mid a carruurtiisii uu kala cararay Hargeysa, balse ay og yihiin gabadhiisa iyo laba wiil oo mid uu yahay midka ay u xiran tahay Bushaara Banday in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay gabar la qabsado ama la xirto in ay leedahay gabar la xirto, islamarkaana ay jawaab cad ka bixin doonaan, meeshana ka saari doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay yeelanayaan. Bushaara Banday ayuu sheegay in ay u xiran tahay, islamarkaana ay Muuse Biixi wiilkiisa ugu xiran tahay si gardarro ah. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay in gabadha Muuse Biixi ay degan tahay, uu hayo lambarkeeda, uu hayo xogteeda, uu yaqaano meesha ay degan tahay, uu garanayo isbitaalka sida ay u timaado iyo qaabka loo ilaaliyo, islamarkaana isla isbitaalkaba iyo sidoo kale ilaalada isbitaalku heli karo uu garanayo. Waxauna sheegay dhammaan marka la fiiriyo ilaaladeeda iyo ilaalada isbitaalkuba inay yihiin dad kooban, haddii lagu talagalana ay inta ilaaladaas laftirkoodaba laayaan ama xirxiraan ay u gudbi karaan isbitaalka oo gabadhan soo kaxaysan karaan, ayna geysan karaan baadiyaha, miyiga iyo sidoo kale meelaha gaarka ah ee dhinacyadu ay sida tooska ah u qaadanayaan go'aanadeeda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Taas oo muuqanaysa inay tahay xaalad faraha kasii baxaysa iyo sidoo kale go'aan mar walba noqonaya mid ceeb ku noqda nidaamka SNM iyo sidoo kale sii shaqayntiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa uu faraha kasii baxayo, islamarkaana uusan jirinba wax tillaabo ah oo uu qaadayo oo dhanka wanaagga ah. Dhanka kale, gabadha Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn afka furatay, waxa ayna soo qortay qoraal kooban oo Facebookgeeda ay ku qortay. Gabadhan ayaana waxa ay sheegtay in ay markii hore xishoon jirtay, aamusnayd, Aysan ka hadli jirin dhacdooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale isdiidooyinka kala duwan ee jira. Waxayse taas beddelkeed sheegtay in haddii lagu xadgudbay, lagu xadgudbay, lagu xadgudbay oo magaceeda la sheegsheegay, la sheegsheegay, la sheegsheegay, muhiim ay u aragtay in hadda ay isdifaacdo, islamarkaana ay bannaanka soo dhigto go'aan rasmiya iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee lagama maarmaanka u muuqday. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa sababta uu gabdhaha u xirto waxay tahay cadaawad gaar ah oo uu qabo iyo sidoo kale ciil aan dhammaad lahayn oo ninkan uu qabo. Balse dad badan waxay u arkaan in ciilkiisa iyo cadaawadiisuba aysan wax badan soo kordhinayn marka la fiiriyo naflacaariga SNM iyo sida uu usii burburayo. Islamarkaana waxay dadka qaybtood u arkaan in Muuse Biixi la joogo xilligii gebi ahaanba ciilkaas iyo cadaawaddaas uu hoos u dhigi lahaa, maadaama uu fashilmay nidaamkii SNM, jifooyinkii iyo beelihiina ay sii kala fogaanayaan, ayna u muuqato xaaladdu marba mar ka dambeysa in ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM. Nidaamkan Muuse Biixi hadda waxay ishayaan Garxajis oo dagaal uu maalin walba ka dhex dhaco, saraakiilna ay ku dhimato. Mar kale waxa ay hadda gorodda iskula jiraan Habar Jeclo oo xitaa laga yaabo in gabadha Muuse Biixi laba afduubto, la dhibaateeyo ama culays la saaro. Waxaa hadda ay gabadhaasi dareemaysaa culays dhanka amniga ah, waxayna u aragtaa in ay la kulantay culays dhinacyo kala duwan oo ammaanka ah, iyadoo hadda ugu dambeyn afka furatay islamarkaana sheegaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay hadli lahayd. Waxayna sheegtay in wax badan ay aamusnayd, ay aamusnayd, ay aamusnayd, balse hadda ay aamusnaan weyday una aragto in ay tahay xilligii rasmiga ahaa ee ay jawaabi lahayd, taas oo ay jawaabtii ka dhigtay inay isbitaalkeeda joogayso, howlaheeda iyo shaqooyinkeeda wadanayso, aysanna jirin cid wax far ah qaadi karta ama cid dhankeeda soo fiirin karta, taas oo muujinaysa inay iyadu go'aan cad qaadatay dhankaas iyo Habar Jeclana iyaguna ay go'aankooda leeyihiin oo ay ka fakarayaan tillaabada ay qaadayaan iyo sida ay jawaab uga bixinayaan hadalka ka soo yeeray gabadhan iyo xubno ay u arkaan in ehelka gabadha ay yihiin oo si walba u hor istaagay dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay doonayaan. Nafalcaariga SNM Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisa waxay u muuqataa xaalkoodu in halkaas marayo, carruurtii in baraha bulshada ay iskaga hanjabayaan, la isku dhaaranayo, dagaala dhacayaan, laga cabsi qabo in carruurtii Muuse Biixi qaybtood la afduubto. Waxaana laga yaabaa saraakiisha iyo dhalinyarada Habar Jeclo warka ay baraha bulshada gelinayaan oo la xiriira gabadha Muuse Biixi inay afduubanayaan in uu yahay mid jaawareerina, balse ay u socdaan xubno kale oo muhiima oo labada wiil ee Muuse Biixi midkood ay afduuban doonaan ama dhibaato ay u geysan doonaan, taasoo Muuse Biixi ku noqon doonta utun iyo dhibaato uusan weligiis ka gudbin, islamarkaana noqonaysa tallaabo kale oo iyana u muuqata inay tahay mid caqabad ku noqonaysa nidaamkan iyo sidoo kale sii shaqayntiisaba. Warqabad TV ayaan idinla soo socodsiin doona xaalku sida uu noqday iyo jawigu saaka siday wax isku.